Si wacan wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Ilays oo aad hadahan oo kale ka dhageysataan Radio Hargeysa.
Ilays waa barnaamij aan kaga hadalno wararka been abuurka iyo marin habaabinta ah, saameynta ay bulshada ku leeyihiin, sida looga hortegi karo ama loo fahmi karo iyo bulshada u nugul. Tabinta iyo soo saarista barnaamijka Ilays waa Raxme Maxamuud Cabdi Abu Hureyra iyo anoo Sabaax Maxamed Caqliya.
Waa tahay Sabaaxay, barnaamijkeennan waxaynu kaga hadli doonaa muhiimada intee leega ayay qofka u leedahay ilaalinta xogihiisa gaarka ahi.
Xogahayga gaarka ah waxaan u ilaaliyaa in aanan Gmailkayga iyo security pinka mobilkayga aanan cid la wadaagin.
Waxay muhiim u tahay inaan had iyo toban jeer iska ilaaliyo wixii khaladeed ee telefoonkayga ku yimaada, si aana xogahayga gaarka inta loo jabsado aana social mediaha loo keenin dhaqdhaqaaqayga guud.
Waa qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Hargeysa oo ra'yigooda ka dhiibanaya barnaamijka.
Qof kale ayaa adeegsan kara xogtaada si uu u furo akoonkaagu isticmaalo magacaaga.
Waa waraysi aanu la yeelanay Maxamed Cabdi Idriis oo ku takhasusay cilmiga IT-ga.
Aan ku bilownay dhegeystayaal, xogta gaarka ahi waa macluumaad qof u gaar ah oo si toos ah amaba si dadba loo adeegsan karo si loo aqoonsado qofkaasi. Waxay noqon kartaa magaciisa oo buuxa, taariikhda dhalashada iyo wixii lamid ah. Haddaba waxaan wax ka weydiinay qaar ka mid ah dhageystayaasha magaalada Hargeysa sida ay u ilaaliyaan xogahooda gaarka ah. Waa kuwan qaar ka mid ah oo nala wadaagay.
Magacayga waa Sulaakhe Maxamed Cabdi. Waxaan u ilaaliyaa sidii moobilkayga oo kale. Waxaan u ilaaliyaa inaan ku xidho password adag oo kale, cidna ayna fahmi karin. Baan ku xidhanayaa wax adag oona la fahmi karin, suurtagalna ayna ahayn inaan la furo. Waxayna muhiim iigu tahay passwordka adag wuxuu sababaya inaana waxyaaba igu jira sida sawiradeeda kale, fiidiyodeeda kale ama waxyaabaha gaarkan qarsanaya inaanay banaanka iga bixin.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Muuse. Waxa xogahayga gaarkaa ay muhiim u tahay inaan ilaaliyo, dee waxa weeye qof aan sir lahayn oo aan sirtiisa ilaashanaynin uunkaa warinaya. Markaa qofku waxaa muhiim ah inuu ilaashado sirihiisa gaarkaa si aan loola wadaagin, aanay cid kala ogaanin nambaradiisa sirti ah, emailkiisa, Gmailadiisa, wixiisa. Qof aan sir lahayn dee sina uma noolaanayaba. Markaa waxaa muhiim ah qof waliba inuu sirtiisa ilaashado. Waxay muhiim u tahay in dee jiritaankaaga uu jiro oo qof jiro aad noqoto weeye, oo xogtaadii waxaaga ilaashan, waxaad samaynaysa aanad cid u sheegaynin, danahaaga gaarkaabay dee noloshaada ka mid.
Asalaamu calaykum. Waxaa la yidhaha Cabdinaasir. Xogahayga gaarka ah waxaan u ilaaliyaa in aanan Gmailkayga iyo security pinka mobilkayga aanan cid la wadaagin, amba isagoo furan aanan ka tegin. Anigay muhiim iigu tahay in xogtaydu aniga ay gaar ii noqoto, ayay muhiim iigu tahay inay gaar ii noqoto si aanay public aanay u noqon.
Walaa, magacaygu waa Muune Cabdiqaasin. Walaa, xogahay gaarkaa waxaan u ilaaliyaa sida passwordhadeeda ayaan adkeeyaa saana xogahayga gaarkaa loo ogaan, sababtoo ah waan ka taxadiraa haddaa xogahayga gaarkaa la ogaado dhaqdhaqaaqaygoo dhan baa lala soconaya. Waxay muhiim u tahay inaan had iyo toban jeer iska ilaaliyo wixii khaladeed ee telefoonkayga ku yimaada, saana xogahayga gaarkaa inta loo jabsado aana social mediaha loo keenin dhaqdhaqaaqayga guud.
Waa hagaag dhegeystayaal, haddii intaasi aynu kaga soo gudubno raygaasi dadweynaha. Dunida maanta ee dijitaalka ahi, xogtu waa saldhigga dhaqaalaha, siyaasadda iyo horumarka bulshada. Si lamid ah sida uu qofku u ilaaliyo jidhkiisa ama hantidiisa muuqata, xogta gaarka ah waa qeyb muhiim ah oo u baahan ilaalin adag. Haddaba waxa ay Sabaax Maxamed Caqli warbixin inooga diyaarisay muhiimadda ay leedahay inuu qofku xogtiisa ilaashado.
Maanta dunida casriga ah ee tiknolojiyadu xooga ku leedahay, xogta qofku waa hanti qaali ah. Xogaha gaarka ah sida lambarka aqoonsiga, xogta bangiga, furayaasha sirta ah, sawirada, fariimaha gaarka ah iyo xitaa taariikh nololeedkiisa waxay noqdeen bartilmaameed ay si sahlan u hanan karaan dadka danaha gaarka ah leh, sida tuugta internetka amaba shariikadaha xog ururinta. Haddaba su-aasha muhiimka ahi waxay tahay, sidee qofku xogtiisa u ilaalin karaa? Adeegsiga furasireed adag waa qodobka ugu muhiimsan. Culimada xogaha iyo internetkuna waxa ay ku taliyaan in furasireedku ahaado mid isugu jira ereyo, lambaro iyo calaamado kale, kana badnaadaan 10 tiro iyo wixii ka badan. Waa in aanad qofka la wadaagin xogtaada gaarka ah. Mararka qaarna waxaa laga yaabaa inaad hesho lingaxyo laguu tilmaamayo ama lagaa codsanayo inaad furto, kuwaas oo xambaara fayras iyo khiyaamooyin kale. Waxay sahli karaan in xogtaada si fudud loola wareego ama loo jabsado. Waxa kale oo lagu taliyaa in aan la isticmaalin internetyada goobaha dadweynaha. Internetkaas oo aad isticmaasho waxa uu sahli karaa in cidda haysa internetkaasi ay geli karaan moobilkaaga amaba kombiyuutarkaaga.
Hadba midka aad xidhay. Intaa ka sokow, waxaa jira qaar ka mid ah dadka isticmaala taleefanada qaaliga ah sida iPhone-ka. Haddaba waxaa looga baahan yahay Apple ID, kaasoo ayna garanaynin, kadibna isku daya inay geeyaan goobaha lagu farsameeyo si loogu sameeyo aqoonsiga sharikada Apple. Taasi waa khatar weyn oo keeni karta in qofka laga isticmaali karo aqoonsigiisa. Haddaba marka aad u baahato in cidi kaa caawiso samaysashada aqoonsi Apple ah amaba passwordkaaga, waa inaad ka bedesho sida uu qofku kuugu dhigay. Ugu dambeyntii dhegeyste, ilaalinta xogta gaarka ahi ma aha wax u yaala keliya xirfadlayaasha tiknoolajiyadda, waa mas-uuliyad qof kasta saaran. Adigoo raacaya tallaabooyinkan fudud, waxaad si weyn uga hortegi kartaa in xogtaada loo adeegsado si khaldan. Xogtaadu waa adiga, adiguna waa inaad ilaalisa. Waa tahay, haddaynu intaasi kaga soo gudubno warbixintaasi. Dadku waxay xaq u leeyihiin inay ilaashadaan xogahooda gaarka ah iyagoo ka badbaadaya inay xogtiisu dibadda u baxdo. Haddaba waxay Raxme Maxamuud Cabdi Abu Hureyre wareysi la yeelatay Maxamed Cabdi Idriis. Ugu horeyna waxay weydiisay waa maxay xogaha gaarka ahi?
Xogaha gaarka ahi waa macluumaad si gaar ah ugu saabsan qof shakhsi ah oo lagu aqoonsan karo si toosa ama si dadban. Tusaalooyin haddaynu soo yaro qaadano kale, waxaa ka mid ah magaca qofka, taariikhda dhalashada, aqoonsiga sida baasaboorka iyo kaarhka aqoonsiga, ciwaanka guriga, nambarka telefoonka, email shakhsiyeedka, xogta caafimaadka, xogta dhaqaale sida lambarka akoodka ama kaarhka bangiga.
Waa hagaag. Maxamedow, maxay muhiim ugu tahay in uu qofku ilaashado?
Aad bay qofka muhiim ugu tahay xogta inuu ilaashado. Badbaadinta sirta qofka, si aan dadka kale u helin xog kuu gaar ah oo laga yaabo in lagu xadgudbo xogtaada. Waxa weeya waa in qofku markaa uu ilaashado. Sidoo kale, ka hortaga khiyaanada tuugta. Waxaa la isticmaali karaa in lagu sameeyo musuq maasuq ama xatooye aqoonsi, haddii aqoonsigaaga oo kale la helo ama sawirkaaga ama wixii macluumaada, taasoo lagu dhici karo qof kale. Dadku waxay xaq u leeyihiin inay ilaashadaan xogtooda oo aan la faafin si aan loo ogolayn. Waafaqsanaanta sharciga oo kale, dalal badan waxay leeyihiin sharciyo adag oo ku saabsan ilaalinta xogta.
Waxyaabaha keena in xogtii qofku baxdo maxaa ka mid a?
May, waxaa jira dhowr sababood oo keeni kara xog qofeed ay baxdo, sida isticmaalka ereyo sir ah oo liita. Passwordka oo kale haddii uu daciif yahay, way fududaanaysaa in xogtaadii la jabsado. Sidoo kale, inaad iskaga xidhnaato oo kale shabakadaha dadweynaha, public wifi waxaa loo yaqaano. Haddaad iska furto uun fariimahaaga ama xogtaada, taa laftarkeeda waxaad khatar ugu jirtaa xogtaadaas in maaragtay la jabsado ama wax loo yaqaano phishing oo lagugu dhex mari karayo emailada. Waxyaalaadka khatarta waxaa kamid tegidda qalabka laptopka ama telefoonkaaga oo maaragtay iska furan oo kale, xogta la geliyo baraha bulshada si aan loo xakamayn, dhibaatooyinka dhinaca softwareka sida fayrasyada, malwareka oo kale oo laftarkeeda tahay waxyaabaha keeni kara in xogta qofku ka baxdo. Inta badan waxaan iska isticmaalnaa, maadaama Africa joogno, software karaaga fayrasaa lasoo dhexgeliyaa ama hacker loogu talagalay in xogtaada lagu dhaco. Sidaa daraaddeed waxyaalaadka runtii khatartaabay ka mid tahay.
Maxamedow, siduu qofku ku ilaashan karaa xogtiisa?
Qofku wuxuu xogtiisa ku ilaalin karaa siyaabaha soo socda: isticmaalka ereyo sir ah oo adag, password aada u xoogan oo kala duwan inaad isticmaasho, oo capital leh oo hashtag leh, oo aanad mar raba aanad isticmaalin 123 ama nambaro aada u fudud oo dee la garan karo, ama magacaaga oo kale waa lagu tijaabin karaa waana la heli karaa. Waxaa jira isticmaalka laba marxaladood aqoonsi, wax loo yaqaano two factor authentication. Kaasi wuxuu saamaxaa qofka markuu ku xidho in uu nambarkiisa ku xidho, dabeetna marka uu qof kale meel kale ka galo, dabeetna yidhaahdo uu soo dirayo fariin. Fariintaas waxay kaa saamaxaysaa inaad ogaato in meel kale laga qof khaldan uu soo gelayo. Linki baa laguu soo diraya, linkigaa laguu soo diraya iskaga dhufanaysaa, wuxuu khatar u yahay inuu xogtaada la wareego. Marka waa waxaanad aqoon u lahayn iyo meeluu ka yimi aanad garanayn inaanad ku degdin oo aad furin.
Waa hagaag. Maxamedow, dhibaato noocee ah ayaa ka iman kartaa in qofka xogtiisa dibadda uga baxdo?
Dhibaatooyin fara badan baa ka dhalan karaa. Tuugtan technologygu qof kale ayaa adeegsan karaa xogtaada si uu furo akoonkaagu isticmaalo magacaaga. Inta badan waxa weeyaan qofkii baa iska kaa dhigaya ama qof kalood garanaysu iska kaa dhigaya. Markasta wuxuu eegaya waxa aad jeceshahay. Mar kasta waxaan ku xoojinaynaa inuu qofku taxadir fara badan uu sameeyo oo inta uu baari karayo oo uu baaro. Markaa dhibaatooyinka aynu soo tilmaamnay ayaa keeni karta in maaragtay xogtiisu ay dibadda u baxdo, waana runtii arrin khatara oo jirta una baahana in aada iyo aad loo ilaaliyo.
Ugu dambeyn Maxamedow, maxay tahay talada aad siin lahayd dadku sidii ay u ilaashan lahaayeen xogahooda?
Waa arrin aada u muhiima. Talooyin muhiim ah ee lagu ilaalin karo xogta gaarka waxaa ka mid ah: kow, ha la wadaagin xogtaada shaqsiyeed si fudud, gaar ahaan internetka. Linki kastoo laguu soo diro ha aaminin.
Qof kasta oo xog kuu soo dira iska hubi. Haddaana iska hubin, waxa weeyaan khatar baad ugu sugan tahay inaad weydo mustaqbalkaagaba ay ku galaafan karto. Laba, isticmaal ereyo sir ah oo adag kuna bedel si joogto ah. Qodobka saddexaad oo kale, ka fogow isticmaalka wifi-yada dadweynaha marka aad gelayso xog xasaasi ah. Afraad oo kale, ha furin fariimo ama lifaaqi lagu soo diray dad aad aqoonin. Sidoo kale ku xidh qalabkaaga sirta password barnaamij difaac adag. Marka waxa weeyaan waa inaad hashtag isticmaali kartaa, at isticmaali kartaa, at capital, waxyaalaad isdhex qaadsiisaa, dot. Marka way aad bay ugu yara adag tahay. Sidoo kale wacyigelinta nafta kuwa kale ee ku hareeraysan, gaar ahaan caruurta iyo dadka IT-gu aqoon lahay. Marka guud ahaan anigu intaasaan kusoo meeri lahaa.
Waa tahay, haddii aynu intaasi kaga soo gudubno waraysigaasi, markana waxaad kusoo dhawaataan fariinta barnaamijkeena.
Alla, xaafadda waaba dheeraatee, maanaaba saan u malaynaya.
Xisaab qalda inaad isku dhufanayso waaba arkaye. Ee xaafadda waa joognaaye, inaad dhexda ku daasho bisa ii darnaan lahayd ani.
Saan xal ma aha, waa inaan gym tago ama aan lugeeyo. Bal fur albaab, furi waa wadaa maahno?
Haa, furaha anaa wadee. Habeen hore saaxiibkay Cabiir live-kiisa ma daawato horta? Ninka beryahana caan uu noqda, moogtaa?
War iga leex, Cabiirna ma aqaani, aa kaa fariistay. Wiilkaas ma saaxiib la tahay?
Cabiir waa lafihii hore. Live-kaas waxay kaga hadlayeen akoonnada la jabsado, moogta?
Ninkaas wanaag uguma hadlayna oo malaynaa gabadha cinwaankeeda ka jabsadeen.
Horta waxaan kaaleya mar walba gabar u hadashaaye, wiilasha akoonnada laga jabsaday iyagana yaa u hadlaya marka?
Oo wiilaa wax laga jabsanaya ma aaminsantahay adi?
Maxaa u aaminsanaan waaya? Hadda wax badan ayaa ka fahansanaya been abuurka iyo marhabaabinta, taasna ha iga warwarin.
Saasaa ku wanaagsan, gabdhaha in la dhimo ma wanaagsana. Waayadanna waxaaba soo kordhayba in akoonadooda laga jabsado.
Gabdhaha oo keliya maaha dhibkaas, ma fahantay? Cabiira saddex mar laga jabsada waana soo ceshtay maahane.
Waa runta, waa muhiim in laga taxadaro oo la ilaashado password-hada cinwaanada.
Oo sabab ay muhiim u yihiin marka?
Haddii xogtaada gaarka ay u gacan gasho dad kale, waxay u isticmaali karaan inay ku sameeyaan falal sharci darro ah, sidoo kalena ay ka codsadaan lacag. Wayna iska kaa dhigi karaan, kadibna asxaabtaaday ku xadgudbi karaan. Tan labaad, haddii Gmailkaaga aad ka furtid kombyuutar ama mobil aadan adiga lahayn, waxaa la samayn karaa sawiradaada laga soo degsan karaa, sidoo kalena waa lasoo post garayn karaa online ahaan. Taasina waxay kuu horseedaysaa dhibaatooyin kala duwan iyo sumcad xumo. Tan kale, fursareedkaaga waa inaadan la wadaagin qofna. Haddii aad la wadaagtan ama ay duruuf keentana, waa inaad hore ka beddeshid.
Oo haddaba waxay leedahay dadka la soo qorxiyo dhan waa laga jabsay, sidii saaxiibkay Cabiir oo kale.
Haa, qof ay aaminin la sameeyey. Bal isweydii, ma qof rabaa jirto in la caabeeyo?
Waa hagaag dhegeystayaal, intaas waxaa inoogu dhan fariinta BBC Media Action. Way mahadsan yihiin jilayaashu.
Waxaynu soo gaadhnay dhammaadkii barnaamijkeena Ilays oo aanu toddobaadkan kaga hadlaynay muhiimada intee leeg ayay u leedahay qofka ilaalinta xogtiisa gaarka ahi. Baahinta barnaamijka waxaa iska kaashaday Radio Hargeysa
iyo BBC Media Action oo taageero ka helaya hay-adda horumarinta iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Sweden. Waxaan idinla socodsiinayay Raxmo Maxamuud Cabdi Abu Hureyra
iyo Sabaax Maxamed Caqli.
Tan iyo kulan dambe,
sidaa iyo nabad geliyo.